Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, Ramadaan kariim, soomu maqbuul. Halkani waa Cable TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hay-adda Aga Khan Foundation oo macadka farsamada ee Polytechnic gaarsiisay deeq isugu jirta kombiyuutarro iyo sharqaamo. Afduubayaashii dhakhaatiirta Kuba oo soo codsaday madax furasho. Guddiga mushaaraadka dalka oo qaadayo tallaabo ay kaga soo horjeedaan codsiga kira bixinta xildhibaanada. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Hay-adda Aga Khan Foundation faraceeda gobolka ayaa deeq isugu jirta kombiyuutarro iyo sharqaano gaarsiisay macadka Polytechnic ee farsamada. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdirabbi Axmed.
Hay-adda Aga Khan Foundation ayaa munaasabada ay ku qabatay jaamacadda farsamada ee NEP Vocational Training Center ayaa waxay ku guddoonsiisay dhalinyaro fara badan xarqaano noocooda casriga ah, kombuyuutaro iyo weliba qalabka haweenka isku qurxiyaan. Saddexda degmo ayaa kala ah Iftiin, Burra iyo Gaarisa Township Subcounty. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaanada golaha degmooyinka ismaamulka Gaarisa, macalimiinta jaamacadda iyo weliba wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaanka degmada Iftiin ayaa wuxuu sheegay in lacagta dhalinyarada ay ah 150 milyan oo mardhow dowladda countiga soo fasixi doonto. Hay-adda Aga Khan ayaa mashruucan loogu talagashay hagaajinta fursadaha bulshada iyo dhaqaalaha dhalinyarada ku sugan ismaamulka Laamu, Gaarisa iyo Mandheera. Mashruuca noocan ayay waxay qabataa sanadkiiba hal mar. Cabdirabbi Axmed, Cable TV, Gaarisa.
Dableydii ka afduubtay magaalada Mandheera dhakhaatiirta Kubaanka ah ayaa codsaday lacag madax furasho ah si ay u sii daayaan. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Haashin Maxamuud oo Baraar.
Dad laga sheegsan yahay inay ka tirsan yihiin mintidiinta Al-Shabaab ee afduubtay dhakhaatiirtii laga afduubtay magaalada Mandheera ayaa haatan codsanaya in la siiyo lacag gaaraysa 150 milyan oo madax furasho ah. Codsiga madax furashada ayaa lasoo marsiiyey odayaasha deegaanka oo iyagu gaaray meel u dhow magaalooyinka Bu'aale iyo Ceelcadda, halkaasi oo odayaasha la sheegay in labada dhakhtar ee Herrera Correa iyo dhakhtarka qaliinka ee Lady Rodriguez la sheegay inay halkaasi ku nool yihiin. Odayaal ka socda magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo ayaa waxa ay ku dadaalayeen sidii ay u xaqiijin lahaayeen badqabka dhakhaatiirta, iyaga oo sheegay in labada dhakhtar ay daaweyn u sameynayaan shacab ku sugan deegaan aan magaciisa la shaacinin. Afduubayaasha ayaa sheegtay inay u baahan yihiin 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah, una dhiganta ilaa 150 milyan oo shilinka dalka ah.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta oo si ba'an looga hadalhayay dalkani Kenya ayaa kasoo muuqday dalka Rwanda, halkaasi uu kulamo kula qaadanayay dhigiisa Rwanda iyo Robeedka caaqilka ah ee Sofia. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdirabbi Axmed.
Happy to see you.
How are you doing, my friend?
Very well.
Yeah? You, my friend.
I'm fine.
Yes.
Nice to see you. How are you doing?
Yes, please.
Yeah?
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa maalin booqasho ku tegay caasimadda Kigali ee dalka Rwanda. Uhuru ayaa ka baxay wadanka Arbacadii isagoo la socday wafdigiisa. Wuxuu ka qayb qaatay shirka Transform Africa ay soo qabanqaabisay shirkadda weyn ee teknolojiyadda loo yaqaano Smart Africa, isagiyo dhigiisa madaxweynaha dalka Maali Boubacar Keita. Booqashada waxay timaaday markii su-aalo la isweydiiyey aamusnaanta iyo maqnaanshaha madaxweynaha uu ka maqan yahay goobaha siyaasadeed ee dadweynaha, gaar ahaan kadib booqashadiisii dalka Shiinaha markuu dib uga soo laabtay 2 asbuuc ka hor. Shirka Smart Africa ayaa dhammaan doonaa 17-ka bishan Maayo. Ajendaha ugu weyn shirka waa kor u qaadida dhaqaalaha dijitaalka Africa. Uhuru ayaa sidoo kale rajeynaya inuu ka hortago magaalada Entebbe ee dalka Uganda kadib markuu shirka dhammaado. Madaxweynaha isagoo ka hadlaya shirweynaha ayuu sheegay in Kenya si weyn ugu maalgashteen.
Shabakada dijitaalka ah oo iskaashi loo samayn doonto ururo badan si loo hubiyo isku xirnaan wax ku ool ah.
There's also a growing number of e-commerce platforms that are creating new markets and enterprises, and the adoption of new technology is also opening up new opportunities for our young people to access well-paying online jobs. But we need to do more. And towards this end, indeed, as a champion for digital economy in the Smart Africa Alliance, Kenya has developed the Digital Economy Blueprint for Africa, and that blueprint is what we intend to launch today. And it is intended as a framework to guide us as we accelerate the adoption of digital technologies. And it is indeed my hope that all the member states will find value in contextualizing this framework to their specific ecosystems so as to realize the full potential of our digital transformation.
Cabdirabbi Axmed, Cable TV, magaalada Gaarisa.
Guddiga mushaaraadka dalka ayaa qalad ku tilmaamay gunooyinka dheeraadka ay baarlamaanku marsadeen. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Bashiir Axmed Dhaqane.
Guddiga mushaaraadka iyo gunooyinka ee marka magaciisa lasoo gaabsho loo yaqaano SRC ayaa sheegay inuu gudagalayo tillaabo sharciga waafaqsanna uu ka qaadayo gunooyin la xiriira hoyga oo dhowaan la siiyey mudanayaasha baarlamaanka. Lacagahan ayaa waxaa bixiyey guddiga adeega baarlamaanka ee PSC, halka shacabka dalkana ay siyaabo kala duwan oga hadleen. Guddoomiyaha guddiga SRC ayaa sharci darro ku tilmaantay in mudanayaasha ay bil kastaba qaataan 250,000 oo shilinka dalka oo gunooyinka ku saabsan guryaha ama hoygooda.
This unconstitutional action by PALSCOM to pay MPs and senators house allowance of 250,000 monthly will cost taxpayers an extra Kenya shillings 104 million every month, which is 1.2 billion annually. This payment will not only create inequity in remuneration and benefits for state officers, but will also lead to demands for house allowance by other state officers. The additional cost to taxpayers of such an action will be an estimated Kenya shillings 5.2 billion per year. The increase in the public wage bill will not only crowd out the already scarce resources for development, but also negatively impact on provision of services to wananchi. The Commission has taken steps to ascertain compliance to ensure that all payments that do not have SRC approval are stopped. The Commission will take legal action to stop any payment that has not been set or advised by SRC and recover such payments.
Waxay intaasi ku dartay inay ku dadaali doonaan sidii lacagtaasi dib loogu soo celin lahaa. Waxay hoosta ka xariiqday in guddiga SRC ay mas-uuliyad dastuuri ah ka saaran tahay inuu jaangooyo mushaaraadka iyo gunooyinka shaqaalaha dowladda si cadaalad ay ku jirto, sidaasi awgeedna aynan marnaba ogolaan doonin in la bixiyo lacaga mushaar kordhina ama gunooyin ah oo uusan guddiga ansixinin.
Halkaasi waxaa inooga dhan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Cable TV. Warka waxaa halkan idinkaga soo tabinaysay waa anigoo ah Nima Cabdirasaaq Maxamed. Tani intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.